Adiguna iyadu ma ku jeceshahay? Sidee ku ogaan kartaa haddii kalgacalkaagu uusan waxtar lahayn? Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada kanaalka Maangal. Maanta waxaan baran doonaa 15 calaamadood oo dumarka laga garan karo oo ay keliya sameeyaan markay ku jecel yihiin. Tani waxay u badan tahay sida aad dareemayso markaad xiriir jecel ku jirto inaad ogaato qofka aad xiriirka wadaagaysaan inuu kuu qabo dareenka aad adigu u qabto mid la mid ah. Waqtiga aad la qaadato qofka aad jeceshahay waa kuu farxad. Wadnahaagu si waalan buu u garaacayaa marka ay ku ag joogto. Waxaad u janjeertaa inaad si faahfaahsan u ogaato iyada. Iyo tan ugu muhiimsan, waxaad ka fikirtaa dhammaan siyaabaha qurxoon ee suuragalka ah si aad uga farxiso iyada. Laakiin sug, adiguna iyadu ma ku jeceshahay? Sidee ku ogaan kartaa haddii kalgacalkaagu uusan waxtar lahayn? Bal isku day inaad noo dulqaadato oo aad dhammaysato muuqaalkan si aad wax badan u ogaato. Waa hagaag. Waxaan rajaynayaa inaad joogto oo aad nala socoto. Waxaa la yidhaahdaa haweenka qaarkood waa cakiran yihiin, ragguna way ku xun yihiin tilmaamaha. Haddii ay sax tahay arrintan ah in dumarku cakiran yihiin ragguna ku xun yihiin tilmaamaha, wuxuu kaa jahwareerin karaa fahamka ah haddii qofka aad nolosha ka gaclootay ay ku hayso dareen la mid ah kaad adiga u hayso. Taasina waa sababta aan kugu soo gudbinayo muuqaalkan oo aan ku baran doono calaamadaha aad ku ogaan doonto inay ku jeceshahay. Inta aan u gudagalin muuqaalkan, fadlan subscribe inoo saar si aad mar weliba inoola socoto. Like saar si muuqaalkani shirkadda YouTube nooga caawiso inuu dad badani gaaro, oo la wadaag asxaabtaada danaynaya inay wax badan ka ogaadaan calaamadahan. Waa anigoo ah Anas Miyo Salaad, yaanan war kugu sii daaline, hadda aan bilowno. Halkan ayaan waxaan kugu soo gudbinayaa 15 calaamadood. Laakiin fiiro gaar ah, waxaan ka bilaabi doonaa lambarka 15aad, waxaan ku geyn doonaa lambarka koowaad. Ee fadlan isku day inaad si wacan ula socoto. Calaamada 15aad waxay ku cafisaa marar badan. Si kasta oo aad u xumaysay ama aad u niyadjebisay, mar walba way ku cafinaysaa. Waxay doorataa inay ilowdo guuldarooyinkaaga, waxayna ku siinaysaa fursado badan oo labaad. Jaceylkeedu waa mid aan shuruud ku xirnayn, sidaa darteed xoogga ma saarto khaladaadkaaga iyo celadahaaga. Haddaba u fiirso. Calaamadda 14aad waxay raadinaysaa taladaada. Waxaad ogaan doontaa in saaxiibtaadu ku jeceshahay marka ay raadiso taladaada arrimaha muhiimka ah, gaar ahaan kuwa ku saabsan labadiinaba. Waxaad wax badan ka sheegi kartaa qofka adigoo ku salaynaya sida ay u wajahaan xaaladaha la soo gudboonaada. Oo haddii ay si joogto ah kuu weydiisanayso ra'yigaaga, waxay ka dhigan tahay inay aad u danaynayso waxaad ka leedahay arrintaa. Haddaba u tixgeli middan calaamad jacayl, maxaa yeelay ra'yigaagu iyadu waa u muhiim. Calaamadda 13aad xiisaheeda oo dheeraada. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya jacaylka iyo xiisaha. Xiisuhu si dhaqso ah ayuu ku yimaadaa, si xawli ah ayuu u socdaa, horena wuu u dhammaadaa. Inta lagu jiro muddadaas xiisaha badan, waxay u ekaan kartaa inay ku jeceshahay, laakiin maaha jecel ee waa xiise. Haddaba sideed ku kala garan kartaa oo aad u kala saari kartaa? Wakhtiga. Waxa keliya ee aad ku ogaan karto waa wakhtiga. Bal ka fikir inta aad labadiinu isgaranaysaan. Waxaa laga yaabaa inaad muddo sanad ah shukaansanaysay. Laga yaaba inay sanooyin xiriirkiinu soo jiray, sababtoo ah waxaad istaqaaneen muddo aad u dheer. Waxaad aragteen dabeecadihiina fiican iyo kuwa xun midba midka kale. Waxaad baratay cidda dhabta ah ee lamaanahaagu yahay. Waxaadna dhistay aasaas adag oo aaminaad leh. Haddii aad meel fog gaartay, waxaa jirta fursad wanaagsan oo ah inay ku jeceshahay. Keliya ka fikir haddii aysan ku jecleen, mar hore ayay kaa tagi lahayd. Oo haddii uu xiiso uun ahaan lahaa, beri hore ayuu dhammaan lahaa. Laakiin iyadu way ku dhigtaayo way ku adkaysatay. Si fiican bay ku garanaysaa, maxaa yeelay aad ayay kuu jeclaatay.
Keliya qaado daqiiqad si aad uga fikirto dhererka xiriirkaaga. Haddii ay kor u qaadayso calaamadaha jacaylka oo aad waqti fiican soo qaadateen, maaha keliya xiise ee waa jacayl. Calaamadda 12aad. Waxay leedahay danayn gaar ah. Qof kastaa wuxuu leeyahay astaamo u gaar ah. Dadka qaarkii markay qoslaan ayay sanqaraan. Dabeecadaheennu waxay naga dhigaan kuwo kala duwan oo gaar ah, laakiin dadka intiisa badani runtii waxay noo arkaan kuwo yaab leh. Shisheeyaha ma jeclaan doonaan qariibnimadaada. Xitaa asxaabtaada iyo qoyskaaga ayaa laga yaabaa inay u arkaan si la yaab leh oo qariib ah. Laakiin haddii haweeney ku jeclaato, waxay u arki doontaa dabeecadahaaga kaftanka kuwa aan laga adkaan karin, maxaa yeelay qariibnimadaadu waa waxa ay adiga kugu jeclaatay. Xirfadahaas ayaa ka dhigaya inaad ka duwan tahay dadka kale oo dhan. Dabeecadahaagu waxay kaa dhigayaan qofka aad tahay, oo iyadu way jeceshahay qofka aad tahay. Haddii aysan wax dhib ah u geysanayn dabeecadahaaga, markaa waxay u badan tahay inay ka heshay iyaga. Haddii ay si firfircooni ugu raaxaysato sheekooyinkaaga, waxaa jirta fursad wanaagsan oo ah inay ku jeceshahay. Haddaba, isha ku hay. Calaamadda 11aad. Waxay ku baraysaa qoyskeeda iyo asxaabteeda. Iyadu ma ku bartay saaxiibadeed iyo qoyskeeda? Marka haweeneydu ku jeceshahay, waxay rabtaa inay isku keento oo ay isku soo dhaweyso dadka nolosheeda ku jira. Waxay rabtaa inaad la kulanto dadka ay aadka u danayso, waxayna rabtaa inay kula kulmaan. Dumar badan ayaa raba fikradaha labaad oo ay dadku adiga kaa aaminsan yihiin. Maxay hooyadeed kaa aaminsan tahay? Maxay saaxiibadeedii ugu dhowaa kaa aaminsan yihiin? Fikradahoodu aad bay muhiim ugu yihiin iyada. Haddaba is adkay. Waxay rabtaa inay si dhab ah u arkaan sababta ay kuu jeceshahay adiga, oo iyadu waxay rabtaa inay iyaguna ku jeclaadaan. Laakiin keliya maahan xiriirkaaga. Waxay kaloo doonaysaa inay tijaabiso ku habboonaantaada dadka ay danaynayso. Qaab noocee ah ayaad ula macaamishaa qoyskeeda? Ma jeceshahay inaad la hadasho asxaabteeda? Kuwaani waa su'aalo muhiim u ah inay iyada ka jawaabto, maxaa yeelay waxaad la kulmi doontaa dad badan oo xaggeeda ah. Haddii aadan la jaanqaadi karin saaxiibadeed, taasi waxay noqonaysaa dhibaato. Haddii qoyskeedu aysan ku jeclaanin, waxay maqli doontaa arrintaa kugu saabsan mar kasta. 24 ora, 24 saac isbuucii. Haa, waa cadaadis badan, laakiin la kulanka dadka ay jeceshahay waa tallaabo muhiim ah oo haween badani qaadaan marka ay jacayl kuu qaadayaan. Marka si dhab ah u qaado arrintan, maadaama ay iyada dhab ka tahay inay ku barto qoyskeeda. Haddii ay iyadu ku barayso qoyskeeda, markaa marka iyada loo eego, ma tihid nin uun. Waxaad baranaysaa dad oo ay aad u jeceshahay, taasina waa tallaabo weyn oo dhinaca wanaagsan loo qaaday. Calaamadda 10aad. Haddii aysan ku jecleen, waqti kuguma lumin doonto adiga. Waqtigeeda ayay ku qaadan doontaa meelo kale, sida shaqadeeda, hiwaayadaheeda ama saaxiibadeeda. Laakiin haddii ay ku jeceshahay, waxay heli doontaa sabab kasta oo ay kugu aragto. Waxay ku cadaadin doontaa nafteeda si ay kula qaadato waqti aad u tayo badan intii karaankeeda ah, xitaa haddii aysan ahayn ikhtiyaar ahaan kuwa ugu macquulsan. Jacaylku wuxuu qof walba ka dhigaa mid aan mas'uuliyad lahayn. Aad bay ugu faraxsan tahay inay waqti la qaadato qofka ay jeceshahay, kaas oo ah adiga. Taasi waxay ka dhigan tahay iyada oo diyaar u ah inay kuu dayacdo howlaheeda kale. Haddaba, sidee ku ogaan kartaa haddii haweeneydu rabto inay waqti kula qaadato? Halkan waxaad ka ogaan kartaa waxaad wada qaadateen waqti, laga yaabo inaad bannaanka aadeen ama xitaa telefoon ka wada hadlaysaan. Laakiin dhammaadka habeenku markuu soo dhammaado ee la gaaro xilliga la ismacsalaameyn lahaa, waxay sii wadaa inay raadiso sabab ay kuula joogto, maxaa yeelay waxay jeceshahay inay waqti kula qaadato. Inay agtaada joogto ayaa ka dhigaya mid faraxsan. Taa waxay caddaynaysaa in aysan weli doonayn inay ka tagto dareenkaas ay dareemayso. Gabdhuhu waxay arrinkan u sameeyaan keliya ragga ay jecel yihiin. Markaa u fiirso mar kasta oo ay marmarsiyo ka dhigato inay kula sii joogto. Waxay ku siinaysaa calaamad. Markaa ha dayicin.
Calaamadda sagaalaad. Waxay rabtaa inay si fiican kuu barato. Ma waxay rabtaa inay ogaato wax walba oo adiga kugu saabsan? Dumarka ayaa tan keliya u sameeya dadka ay jecel yihiin. Marka ay ku jeceshahay haweeneydu, waxay rabtaa inay ogaato wax walba oo ku saabsan lamaanahooda. Waxay rabtaa inaad ogaato meeshaad u socoto. Waxay rabtaa inaad ogaato qofka aad waqtigaaga la qaadanayso iyo waxa aad maalintaas qabatay. Ma aha inay wax kala damacsan tahay, ee waxay caddaynaysaa inay adiga dan kaa leedahay. Waxay rabtaa inay wax walba ogaato, waayo waxay xiisaynaysaa xog kasta oo yar oo adiga kugu saabsan. Cid kale oo adduunka ah oo danaynaysa ma jirto iyada mooyaane. Mararka qaarkood jacaylkeedu waa xiise keliya, laakiin waxaa jira hab sahlan oo lagu kala sooci karo. Haddii ayna ku jeclayn oo ay ku xiisaynayso keliya, wax walba ayay ku weydiin doontaa, kadibna waxay isku dayi doontaa inay ku beddesho. Laakiin haddii ay ku jeceshahay, waxay ku weydiin doontaa wax walba, waxayna kuu dhaafi doontaa sida saxda ah ee aad tahay. Sababtoo ah waxaad tahay qofka ay jacaylka u qaaday, mana rabto inay ku beddesho. Sidaada ayay kugu rabtaa. Haddaba, aragti gaara u yeelo. Calaamadda sideedaad. Waxay kugu riixaysaa inaad noqoto qof wanaagsan. Sida hooyadaa oo kale, saaxiibadaa waxay rabtaa inaad horumariso naftaada oo aad noqoto sida ugu fiican ee naftaadu noqon karto. Waxay rabtaa inaad noqoto qof mas'uul ah si aad ugu noolaato nolol heer sare ah. Tani waa sababta aysan ugu dulqaadanayn caadooyinka taban ee aad samayso. Calaamadda toddobaad. Kaama faa'iidaysan doonto. Waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento jacaylkeeda dhabta ah iyada oo qadarinaysa wax walba oo aad u samayso. Ma ilowdo inay kaaga mahadceliso xitaa waxyaabo yaryar. Waxay u nugushahay baahiyahaaga iyo dareenkaaga. Sidaa darteed, ma dhumin dadaalkaaga. Intaa waxaa dheer, kuguma ceebeyn doonto saaxiibadeed ama qof kale hortiisa, xitaa haddii ay samaysay wax nacasnimo ah. Calaamadda lixaad. Nugeylka dhabta ah. Si dhab ah ayay kuugu nugushahay. Dumarka badankoodu way is adkeeyaan. Ma jecla inay u nuglaadaan dadka ay jecel yihiin. Waxay qaadan doonaan dabeecaddan fog ee degan, waxayna qarin doonaan wax kasta oo u ekaan kara baahi ama shucuur. Laakiin haddii qof dumar ahi ku jeclaato, kama cabsanayso inay ku tusto dhinaceeda nugul. Iskumana dayi doonto inay qariso dareenadeeda, maxaa yeelay labadiinaba waxaad isku fahamteen si qoto dheer. Waxay ku qanacsan tahay inay muujiso nafteeda dhabta ah ee kugu xeeran, taas oo macnaheedu noqon karo inay kula wadaagto sheekooyin adag ama waxyaabo waayo aragnimo niyadjab ah leh oo keeni kara xitaa oohin. Laakiin furaha halkan ayaa ah inay kuu muujiso ama aad dareento nuglaanteeda. Haddii haweeneydu hortaada wax kasta ku falanqeyso oo ay kuu sheegto, macnaheedu maaha keliya inay ku aaminsan tahay, waxay noqon kartaa inay ku jeceshahay. Haddaba il gaara u yeelo. Calaamadda shanaad. Uma dulqaadanayso waxyaabaha xunxun ee aad samayso. Bal wax yar sug. Inkastoo ay ku jeceshahay, haddana marnaba uma dulqaadan doonto dabeecadahaaga iyo dhaqamadaada xunxun ee taban, sida inaad waqtiyadaada dayacdo ama aad ka gaabiso cibaadadaada. Dhib kuma yeelan doonto iyada haddii aadan ku qanacsanayn diidmadeeda. Waxa iyada muhiimka u ah waa inaad ka takhalustaa falalka ama waxyaabaha ku dhaawici kara. Waxay rabtaa inaad noqoto qof wanaagsan oo quman, waayo waxay rabtaa inay kaa caawiso inaad yeelato mustaqbal ifaya. Calaamadda afraad. Waxay kula joogtaa waqtiyadaada ugu adag. Inta lagu jiro waqtiyada niyadjabka, saaxiibadaa had iyo jeer waxay u joogtaa inay sare u qaaddo kalsoonidaada. Waxay aaminsan tahay inaad tahay qof weyn oo aad leedahay awood badan. Iyadu kaa tagi mayso sababtoo ah waxaad tahay mid qasan oo ku jira xaalad cakiran. Waxay kaa caawin doontaa inaad aragto qiimahaaga oo aad mar kale cagahaaga ku istaagto. Ma kaa tagayso, waayo jacaylka ay kuu qabto waa mid qaro weyn oo aad u adag. Calaamadda saddexaad. Ogow, calaamadani waxaa laga yaabaa inay muhiim ku tahay. Xilligaad yareed, waalidkaa ayaa laga yaabaa inay ahaayeen taageerahaaga ugu weyn. Laakiin markaad noqoto qof qaangaar ah oo xiriir dheer leh, lamaanahaagu wuxuu noqon doonaa kaaliyahaaga ugu weyn. Haddii ay si dhab ah kuu jeceshahay, waxay ku siin doontaa tixgelin togan oo aan shuruud lahayn. Erayadeeda dhiirigelinta iyo noqoshada dhiirigeliyahaaga ugu weyn ayaa ah dhammaan siyaabaha ay u muujin karto taageeriddeeda. Waxay taageertaa riyooyinkaaga iyo yoolalkaaga.
Waxay diyaar u tahay inay ku taageerto si kasta oo ay ujeedooyinkaagu u ekaan karaan ama u kala fog yihiin. Gabadha kugu taageeraysa raacdadaas ayaa sabab u ah inaad guulaysato. Iyadu way kugu taageeri doontaa markaad rabto inaad wax ka beddesho noloshaada. Farxaddeedu waxay ku qeexan tahay farxaddaada. Waxayna samayn doontaa wax kasta si ay u rumowdo riyadaas. Way kuu damqataa. Haddii ay jirto ama aad la kulantay xaalad walaac leh, laga yaabo inay ku saabsan tahay shaqadaada ama qoyskaaga, way kuu damqataa. Waxay kuu muujinaysaa taageero. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay si toos ah kuugu sheegi doonaan waxaad ka yeeli lahayd arrintaa aad la kulantay. Laakiin markay si dhab ah kuu jeceshahay, waxay kuu ogolaan doontaa inaad marka hore muujiso shucuurtaada. Iyadu way kuu samirtaa markaad rabto inaad hirgeliso hamigaaga. Ha ahaato inaad samaysato ganacsi yar ama aad bilowdo inaad raadiso shaqo cusub. Waxaa hubaal ah inaad la kulanto xoogaa caqabado ah. Laakiin markay si dhab ah kuu jeceshahay, waxay si dulqaad leh kuugu taageeri doontaa, iyadoo ku sugi doonta ama kula joogi doonta marka aad howlahaaga ku jirto. Marka ay ku jeceshahay, waxay kaa caawin doontaa sidii aad ula tacaali lahayd wax kasta oo kula soo gudboonaada hab la taaban karo. Calaamadda labaad. Waxaad u tahay mudnaanteeda koowaad. Marka haweeneydu qof jeclaato, waxay waqti ku bixin doontaa si ay u caawiso. Waxay u samayn doontaa asxaan ama axsaan, xitaa haddii ay iyada dhibayso. Waxay ka dhigi doontaa mudnaanta koowaad ee nolosheeda xitaa haddii rafiiqeedu uusan weydiisan. Jacaylku saameyntaas ayuu ku leeyahay dad aad u badan. Jacaylku wuxuu nagu qasbaa inaan u sameyno waxyaabo nacasnimo ah dadka aan danaynayno. Waxaan doonaynaa inaan iyaga wax tar u yeelano. Waxaan doonaynaa inaan qadarino oo aan koolkoolino. Waxaan rabnaa inaan daryeelno marka ay murugaysan yihiin. Haddii ay ku jeceshahay, waxaad noqon doontaa mudnaanteeda koowaad. Waxaa laga yaabaa inaadan waxba u baahnayn, laga yaabaa inaadan caawimaad weydiisan, laakiin waxay rabtaa inaad faraxsanaato had iyo jeer, maxaa yeelay taasi waxay caddaynaysaa inay tahay mid gaari ah. Calaamadda koowaad. Adeegsiga kelmadda annaga. Adiga iyo gabadha aad jeceshahay ma ka wada hadashaan mustaqbalka? Haddii haweeneydu ku jeceshahay, waxay qorsheynaysaa inay ku jeclaato waqti xaadirkan iyo mustaqbalkaba. Marka markay nolosheeda sawirato, ka soo qaad 10 sano kadib waad ka mid noqon doontaa adiga. Laakiin sidee ku ogaan kartaa marka haweeneydu kaa dhex aragto mustaqbalkeeda markay ka hadlayso mustaqbalka? Ereyga aniga wuxuu isku beddelaa ereyga annaga ama innaga. Hagaag, aan dhahno waxaad ka hadlaysaan meesha ay rabto inay ku noolaato mustaqbalka. Waxaad weydiinaysaa, haddaba xaggeed rabtaa inaad ku noolaato 5 sano gudaheed? Waxayna ku leedahay, waa inaan ku noolaano dibadda. Waxaan arkaa annagoo ku nool magaalo weyn. Bal u fiirso, labada xaaladoodba waxay kugu daraysaa mustaqbalkeeda. Iyadu keligeed ma qorshaysanayso. Waxay qiyaasi doontaa nolol ay adiga kugula jirto, taasina waa arrin weyn. Markaad dhegayso, adeegsiga kelmadda haddii ay beddesho aniga una beddesho innaga ma aha oo keliya erey khalad ah oo ay u tiri si taxadir la'aan ah. Waxay ku aragtaa mustaqbalkeeda, maxaa yeelay way ku jeceshahay. Calaamadahaasi waxay noqon karaan in haweeneydu ku jeceshahay oo ay doonayso inay kula joogto oo ay waqti kula qaadato. Si kasta oo ay u muuqataba, waxaa laga yaabaa inay xishooto oo aysan jaceylkeeda oo dhan ku muujin erayo. Laakiin haddii ficiladeedu ay muujinayaan inay adiga ku jeceshahay, ogsoonow inaad haysato qof ay adag tahay in la wada helo. Xaqiiqdii waad dareemi kartaa, haweeneyda wax jeceli waxay wax walba u samayn doontaa sidii ay u daryeeli lahayd ninkii ay gaclootay. Inaad noqoto nin yaqaana saaxiibtiisa, waa hubaal inaad dareemi karto sida dhabta ah ee ay adigu ku dareento. Waa adiga oo keliya kan sheegi kara haddii ay dhab ka tahay jacaylka ay ku tusayso. Haddii aad ka dareemi karto daacadnimadeeda wax walba oo ay kuu qabto, waa fursad weyn oo caddaynaysa inay jacayl dhab ah kuu qabto. Tallaabo qaad oo is adkee oo u muuji sidaad dareemayso inaad adiguna sidoo kale jeceshahay. In la aamusnaado oo aan waxba la samayn, cidna meel ma gaarsiin doonto. Waxaadna meesha ku lumin doontaa Waxay Carabtu dhahaan fursatul cumr, fursad qaali ah oo laga yaabo inay ebid ku soo marto. Markaa tixgeli dadaalkeeda oo ha ka dhigin hal bacaad lagu lisay oo noqo in la tacbado. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanidkii muuqaalkeena. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo ragga i daawanaya. Sidee bay gabadha ama inanta aad xiriirka wadaagaysaan ku tustaa inay ku jeceshahay? Haddaba dumarow, intan calaamadood oo aan soo sheegnay, imisaad is leedahay waad u muujisay qofka aad nolosha ka gaclootay? Intee ayaa kaa turjumaya adiga? Waad ku mahadsan tahay daawashada Maangal. Subscribe ku dhufo oo gambaleelkana furo si aad ula socoto waxyaabaha aan soo dhigno, ilaan waxyaabo badan oo cajiib ah ayaa soo socday. Jasaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.